Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin heer deegaana oo ay ka mid yihiin wasiirka xafiiska xoolaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdiqaadir Iimaan, maareeyaha mashruuca LLRP, Mudane Mukhtaar Cabdi, iyo mas-uuliyiin kale, ayaa xadhigga ka jaray xarunta shaybaadhka xoolaha gobolka Erar oo uu fuliyey mashruuca LLRP, kaasi oo ay ku baxday lacag ka badan 91.7 milyan oo bir. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay in sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan mashruucan, maadaama oo bulshadu baahi weyn u qabeen, islamarkaasina ka xukuumad ahaan ay xoojin doonaan garab istaagga xaruntan, lana sii wadi doono ka jawaabidda baahiyaha bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in xaruntan ay ka faa'iidaysan doonaan ilaa iyo saddex gobol.
Waa Ilaahay mahadii, run ahaan Ilaahay baa inagu simay shaybaadh caalamiyana inaan maaragtay gobolladu ay lahaadaan. Marka gobollada fursadda u helay maanta kow waxaa ka ah gobolkan Erer. Si fiicanna run ahaan waa loo dhisay, baahi badanna way ka jirtay. Baahida waxaan aaminsanahay in shaqadan la qabtay wax badan uu ka tari doono. Xukuumaddu waxay diyaar mar kasta u tahay in ay ka jawaabto bulshada codsigeega. Hadda ka hor xaggan markaanu imiday, bulshadu waxyaabihii ayna weydiiyeen waxaa ka mid ahaa kow shaybaadhkan, arrimaha waddooyinka, biyaha, biyogelinta waddooyinka oo weliba dee Fiiq maaragtay degmooyinka xarunta gobolka isku xidhaysa inay baahi badan ay ka jirto, qaab dhismeedka maamul magaalada Fiiq oo kale in maaragtay maamul magaalo laga dhigo. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa waa laga jawaabay. Xagga si guud inaan ka faa'iidaysto aanu rabo un fursaddan. Magaaladan Fiiq waxay leedahay fursado aada u fiican oo run ahaan magaalooyin badan ay lahayn, cimiladeeda, meesha ay ku taallo, hadda iminka adeega asaasiga oo sidii loo baahnaa qaarkood loo dhaqan gashay, wax soo saarka way ku fiican tahay. Hadda ka hor meelo badan uun tegnay oo wax soo saar aada u fiican oonu soo aragnay baa jirta. Waxaa loo baahan yahay marka in magaalo dhaba aanu ka dhisno meeshan oon sameyno. Hadda iminka qaab dhismeedka loo sameeyey waa in looga faa'iideysto magaalooyinka soo koraya ee deegaanka ugu muhiimsan inay meeshani noqoto. Xarun weyn weeye, dad badan baa degan, waa meel strategy ay ku taallo, fursado badan oo wax soo saarana way leedahay. Marka inaanu ka faa'iideysanaa loo baahan yahay qaab dhismeedka dhabta ee ka jiri doona, in baahida dhabta ay bulshadu xitaa inaga codsanayso in maaragtay wax laga qabto. Shaybaarkan markaanu kusoo laabmo, ahmiyaddu inoo leeyahay saddexdaa gobol ee la sheegay adeegidda kasoko, xukuumad ahaan waxaanu qaadanay, dad xoolo dhaqataanu nahay annagu, qorshayaal siyaasadeed oo lagu hore u marinayo xoolo dhaqatada ayaan la ansixiyey oo la dhaqangeliyey. Barnaamijka waxaa loo baahan yahay in bulshada nolosheeda wax badan uu ka taro. Hadda warshad malabaa la sameeyey meeshani, fursadaha ka jira ee potentialka inta badan ee malabka aad buu weyn u badan yahay. Marka in de sidii dhab in maaragtay looga faa'iideysto waa muhiim weeye. Shaybaarkan marka in caafimaadka xoolaha xaggan laga helayo uu xaqiijiyo, aqoonsi uu siiyo, kabacdina maaragtay xaggaa la geeyo ayaa loo baahan yahay. Marka in laysku xidho waa muhiim weeye. Meeshii xooluhu ay jireen waa xaggan, meeshii aanu geynaynana maaragtay mustaqbalka waa wadanadan aanu jaarka nahay weeye iyo ilaa intaa bariga dhexe. Marka waxaa loo baahan yahay fursadda waa fursad qaaliya weeye, fursadda waa fursad qaaliya. Xitaa hogaaminta waxaa looga baahan yahay in bulshadan dee iskaashatooyin laga dhigo, ay ka faa'iideystaan fursadahan soo socda. Taa waa fursad weyn oo soo biirtay ayay ka dhigan tahay. Arrimahan xoolaha wacyiga taa laftigeegu dee dadkeenu inay ka faa'iideystaan oo waxaa jira in maaragtay mar kaste lala socodsiiyo. Xaruntan maanta aanu xadhigga ka jarnana waa muhiim weeye.